Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad inoo maqashaan, ku soo dhowaada Qoraansi Media. Warbixinteennu maanta aad iyo aad ayay u culus tahay, sidoo kale u xambaarsan tahay xogo waaweyn oo aad la yaabi doonto, madaxana aad gacmaha saaran doonto. Sheekh Shariif waxa uu bilaabay abaabul weyn, iyadoo hadda uu abaabulanayo ciidankii ugu badnaa. Tirada ciidanka Sheekh Shariif uu abaabushay, hubka uu hadda haysto iyo hubka loo soo dhiibay, tirada ay la eg yihiin, tirada mucaaradka. Sidoo kale Villa Soomaaliya maxay qorsheynaysaa iyaduna, maxay damacsan tahay? Maxaa yeelay 5ta bisha gacanta lay saari doona, maxay damacsan tahay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka shaqeynayaan? Ma shirqool mase xarig mise maxay ku samayn karaan siyaasiyiinta mucaaradka? Mucaaradka qaarkoodna waa gambadeen, qaarkoodna waxaa lala tuhunsan yahay inay xiriir dhab ah la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkanaan ku faahfaahin doonaa. Aad buu karkar u yahay, aad buu u weyn yahay muuqaalkan. Iga share garaya, 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share ku qabta. Haddii aad ku cusub tahay boggan, war boggan waxa waaye siyaasad baad kala soconaysaa. Nin wax moogan ayaa tahay. Halkan rukumo si aad u hesho wararka kala duwan ee halkan aan ku baahino. Bahda Qoraansi Media, waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Sida aad la wada socotaanba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa bilaabay abaabulka iyo shaxda kala duwan ee Xasan haddii dagaal uu ku soo qaado iyo ama haddii uu qaadayaba in uu waxa waaye shaxdaas isku aadiyo. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu waday inuu waxa waaye ka guuray aaggii uu magaalada Muqdisho ka degnaa, aag cusub iyo ciidan cusubna uu samaystay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo villada dib ayaan ka sheegi doonaa bal abaabuladooda iyaga, laakiinse ninkan hadda waxaad moodaa inuu yahay mashiinka keliya ee mucaaradka dhaqaajinaya. Sidoo kalena waxaad moodaa in waxa waaye uu yahay nin ciidan aad iyo aad u badanna haysta, sidoo kalena haysta kalsooni weyn aad iyo aad u weyn. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jira kulamo waxa waaye iyo sidoo kale wicitaano dhinaca khadka taleefonka ah oo dhex maray ninkan iyo Axmed Madoobe, iyadoo oo laga wada hadlay suurtagalnimada in Sheekh Shariif lagu soo gaarsiiyo hub aad iyo aad u culus. Waxaa la qorsheeyey, sida wararku ay sheegayaan daawadayaal, in Axmed Madoobe doomo hub intuu kasoo buuxiyo in Muqdisho laga soo dejiyo. Sidaa ayaa la qorsheeyey ayaa laleeyahay. Axmed Madoobe wuxuu diyaar u yahay tilaabo walba haddii Xasan laga qaadayo, hub iyo saanad ciidanba waxa waaye diyaar ayaan la ahay uu yidhi, anigaa waxaas bixinaya, anigaana diyaar la ah. Waa sida hadda wararku ay sheegayaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyaguna aagag cusub ayay magaalada Muqdisho ka degeen, iyaga oo welibana isdiyaariyey. Laakiinse waxaa markii la eego Xasan Cali Khayre, sida laga dheehan karo iyo hadalkiisa, waxaad moodaa in uu yahay nin aanan diyaar u ahayn in magaalada Muqdisho ay xabad ka dhacdo. Maxaa yeeley wuxuu ku qaaqayaa banaanbax, in lasoo bannaan baxo, haddii loo diidana meeshii laga dagaalami lahaa in sawir laga qaado qofka oo gaaraha Cabdibillah haddii gurigaada lagu gooyo sawir ka qaado leeyahay. 15-ka bisha May ayay mucaaradka ku booteenayeen oo ay dhehayeen 15-ka bisha May hadduu mandateka Xasan ka dhammaado, annaguna waxaan samayn doonaa tilaabo ka duwan tii waxa waaye Xasan uu filayey, tilaabo karkar ah ayaan samayn doonaa, tilaabo aad iyo aad u weyn ayaan samayn doonaa. Laakiin waxaasi oo dhan waxay noqdeen xalay dhalay oo wax tilaaba oo mucaaradka dhankood ka imaaday ma lahan. Waa yahay, qodobka waa taa, waa iga haysana filaya. Qodobka xiga, awoodda mucaaradka intay la eg tahay? Awoodda mucaaradka ilaa iyo hadda lama saadaalin karo. Sideedaba mar haddii fidno qaraxdo oo uu qabiil qarxo oo laysku dayo in la weeraro nimankan siyaasiyiinta ah ee kaaba qabiilayaasha waaweyne ah, haddii la weeraro meesha waxa kacaya waa qabiil. Cid cid doonaysa in ay qof uu in adeerkiisa meesha lagu dilo ma lahan, cid aqbalaysa ma lahan, fidna ka dhalanaysa. Xasan iyo wiilkiisana xukunka sidan inay ku haystaan hadday doonayaanna, qaabkan waxaa la leeyahay uma socon karaan. Macquulna ma ahan, suurtagalna ma ahan in dee nimankan hubka ay haystaan mucaaradka waxa waaye hub waxaa la leeyahay mararka qaar way badan yihiin, mararka qaarna waa hub loogu talagalay waardiyayaal. Niman waardiye ah ilaa ay saacado intee la eg ayay dagaalami karaan ayay leeyihiin dadka qaar. Ma awoodaan horta inay saacadaha la dagaalamaan Xasan. Xasanna waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey hubkii ugu weynaa ayuu Muqdisho keensaday. Snipers niman ah oo tababaranna Turkiga waa u tababareen. Waxay doonayaan inay qaarijiyaan cid kasta oo ay u arkaan inuu halis ku yahay Xasan iyo kooxdiisa.
Turkiga ayaa garab iyo hubna siinaya mucaaradkana. Ilaa hadda garab iska daayay, wax juuqdiina intay ka yeeraysaa dhahaya ma lahan. Mucaaradkii waa yaaban yihiin, xaaladaa jiq ku ah, laakiin waxay leeyihiin haddaan sii bilowno 5tan bisha soo socota ee Juun ee hadda aan ku guda jirno, maalmahan waxa waaye 3 haddu ay tahay, waxay leeyihiin waxay noqon kartaa tillaabo aad iyo aad waxa waaye noo saacidi doonta, tillaabo keeni karta guul aad iyo aad u badan oo welibana mucaaradku ay ku noqon karaan kuwa guulaysta. Laakiinse tabarta Xasan looma geli karo. Xasan maantay iyo sidoo kale nooca uu ku dhaqmaayo iyo sida uu yahay ciyaar ciyaar maaha. Xasan hadda waxa keli ah uu arko, waxa keli ah ee Xasan hadda uu maqlayo waa doorasho isaga loo qabanayo, doorasho isaga uu ku soo baxayo bis ayuu raalli ka yahay. Haddii kale nagu kala wada leeyahay, suurtageli mayso. Waa yahay Villa Soomaaliya maalinka waxa waaye banaanbaxa ee dagaalka loo ballansan yahay, ee banaanbaxa loo ballansan yahay, waxay qorsheenayaan xiritaanka wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, lockdown in laga dhigo, in ciidan ciidan guri guri loo istaajiyo ciidanka si aysan shacbiga usoo bixin, shacbiga lagu amro in aysan soo bixin. Xitaa waxaa laga yaabaa in munaasabado iyo sidoo kale madaxweynaha baxaya iyo waxyaabo noocaasi oo kalea in la keeno, shacabkana loo diido in banaanka ay yimaadaan. Waa tillaabada kale ee Villa Soomaaliya ay dooreyso. Villa Soomaaliya marnaba kama cabsanayso Sheekh Shariif, marnaba kama cabsanayso mucaaradka. Waxay leedahay buudkan la maraynaa, waxaan doonnaa samaynaynaa, ciddii nala hadashaana waxaan ugu jawaabaynaa waa xabad. Marka waxaa ogaanaysaa marka in marxaladda hadda dalka uu ku jiro marxalad aad iyo aad u weyn, marxalad aan dhihi karo waa marxaladdii ugu weyneed ee dalka uu soo maro. Markaad eegto sidoo kale dadka Muqdisho maxay hadal hayaan? Dadka Muqdisho badankood waxay leeyihiin siyaasiyiintan iyagaa is haysta, xukunka iyagaa qaadanayo, nimanka maanta noo doodaya beritoole hadhow waxa ay u doodi doonaan ama ay nagu sameyn doonaan wuxuu Xasan nagu sameeyey. Wax isdhaama ma lahan. Cid waxa waaye maantay dalkan badbaadin karta ama dalkan barwaaqo gelin karta ma lahan. Maxaan ka dhimanaynaa? Maxaan banaanka usoo baxaynaa? Banaanbixii ugu dambeeyey sad la socotaanba dhaawac iyo dhimasho waa dhacay, kanna waa dhici doonaa. Xasan iyo igaarkiisa waxay doonaan in dalkan ka sameynayaan, xaqiiqatan waxa ay doonaan ka sameynayaan. Maxaa yeelay xukunka horey Ilaahay wuu u sheegay, nimanka xukunka jooga waxa waaye waxay doonaan ay sameynayaan. Sida aad la wada socotaanba, xitaa Xasan meel walba eedeen baa kaga hoogan, meel walba Xasan eedeen baa kaga waxa waaye taagan. Xitaa xukuumaddiisa waxaa la leeyahay waxay aqoonsan tahay dowlad u aqoonsan tahay kuwa walaalaheenu ku xasuuqa Bariga Dhexe. Xasan meel walba waa ka fashilmay, meel u hartay ma lahan. Haddana xooguu rabaa in xukunka uu ku sii haysto. Wadamo badan ayaa waxa waaye taageeraya oo aad ku taageeraya. Wuxuu ku taageerayaan keli ah qaabka uu yahay Xasan, sida uu isku rogrogayo, sida beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada kale ee waaweyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya sida ugu yaabsaday, sida uu u socdo aad bay ula yaabeen. Waxayna doonayaan inay ku abaalmariyaan inuu xukunkan iska joogo ilaa muddo. Mucaaradka Soomaaliya iyaduna eedeymaa loo soo jeedinaya. Waxaa laleeyahay annagu nama siri kartaan, Xasan galaangal iyo sidoo kale xiriir baa idinka dhexeeya. Maxaa yeelay mucaarad maantay sidaas ah, magaalada Muqdisho xabad aanan ka ridin, awood aanan lahayn, Sheekh Shariif inta u guuraya, annaga hana waalina, annaga hana waalina ayay leeyihiin shacbiga. Inkastoo Sheekh Shariif hub iyo sidoo kaleba iidaanba loo geeyey oo beeshiisa ay u geysay, taasi oo waxa waaye ay sheegtay in geelkaas iyo sidoo kale waxa loo geeyey ay tahay sidii dalkan uu u badbaadin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku ducaysanayaan, daawadayaal, Xasan inuu xukunka Ilaahay ka dhaafiyo, sidoo kale xukunka uu yimaado nin daacad ah, dalkan jecel, dadka jecel, Ilaahay yaqaana, Ilaahaygiisana subxaanahu wa tacaala xusa habeen iyo maalin. Kaas ayay dalkan iyo dadkiisaba Ilaahay ugu baryayaan. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu kaas oo kale Ilaahay na siiyo. Maxaa yeelay dadkeenna aad bay u baaba'een, aad bay u baaba'een. War dadkii caalamka waa nala yaabeen, war dadkii caalamka waa nala yaabeen. War dad dhan oo Soomaali ah oo haddana Muslin ah oo haddana isku diin ah oo isku af ah oo aanan heshiin karin 40 sano Iskhilaafayo, isdhacaayo, isboobayo, musuq maasuqa meel walba uu taabtay. Masjid haddii qof loo dhiibo, la dhaho masjidkan dhis oo shaqadan ka qabo oo diyaar u noqo, wuxuu leeyahay waa yahay, diyaar waaye. 100kii kun ee loo dhiibay wuxuu ka cunayaa 99,000, 1,000 ah ayuu qabanayaa, wax liituu ka dhisayaa meeshaas. Noocaas ayuu iimaankeena gaarsiisan yahay. Noocaas baan annagu tuugnimada iyo sidoo kale isdabamaryeenta aan ka gaarnay. Ilaahayna waa noogu carooday, iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna musiiba ku dhacday, marxalad aad iyo aad u weyn oo aan isdhihi karo musiibo tan ka weyn dalkan kama dhici karto, weligeedna kama dhicin ayaa dalkan ka dhacday. Maantay hubkiyaa la isku aruursanayaa, waxaa diyaar loo yahay in laysdilo. Sababta laysku dilaya maxay tahay? Xukunka 5 sanaan joogtay, meesha ka baxa, tartan tartan ku imow, naftaada ku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow. Xukunka waa macyaha, waa la ogyahay, laakiin kuraajadaas baa dadkii laga laayahay. Munaafiqnimo, siyaasad aanan nooc ay tahay la garanayn aan dalka Soomaaliyeed ka socota, nooc ay tahay lama garanayo. Ma siyaasad waxaa ah in ma sana 4 sano kadib in laysdagaalamaa siyaasad ah? Maxaa ku tilmaami karnaa? Waxaan maxaan dhihi karaa? Maxaan ku fasiri karnaa? Maxaan qaban karnaa? Maxaan samayn karnaa? Marka ummaddan Soomaaliyeed wallahi marxalad xun bay gashay. Sheekh Shariif hadda waxa waaye hub aad iyo aad u badan ayuu aruursanaya. Mucaaradka Soomaaliyana iyaguna hub bay aruursanayaan, inkastoo Xasan la og yahay in galaangal kii ugu cuslaa uu ku leeyahay gudaha mucaaradka Soomaaliya, inuu yahay nin aad iyo aad ula socda, dhaqaaluu ku bixiyaa, wax badan ayuu waxa waaye ku sameeyaa, wax badan ayuu ku qabtaa, wax badan ayuu sameeyaa. Marka waxay ku tusaysaa taas inay tahay marxalad aad iyo aad u adag, marxalad aad iyo aad waxa waaye dhib u keeni karta, marxalad keeni karta wax walba oo halis ah, wax walba oo weliba ah midda ugu daran ee la isdhihi karo waa kan ugu khatarsan. Xaqiiqatan ummaddan maantay dagaal uma baahna. Ummaddan maantay iyadaa si kale u baaba'san, iyadaa dayacan, iyagaa dhiban, iyagaa xaalad adag ku jira, iyagaa qaxooti ah, iyagaa tuugsanaya, iyagaa gablamaya, iyagaa waxa waaye dadaalaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay mudnayn ayaa ku dhacay badankood. Inta qaylqaylisa, qabyaaladda ka shaqaysa xun ee qabyaaladda ka shaqaynaysay 40kii sana ugu dambeeyey dalkan baabi'isay, qof walaalkiisa cunsuriyeynayey, wuxuu ku cunsuriyeynaya ma yaqaan. Ilaahay sidaas ma dhihin, Rabbi dadkan ma kala sharfin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa keliya la isku dheeryahay ee uu dadka ku darajeeyo waa taqwada iyo sida aad Ilaahay ugu baqdo subxaanahu wa tacaala. Waa kan aanan marnaba dhimanaynin, waa kan xayiga ah ee saacad iyo ilbiriqsi addoonkiisa aad iyo aad ugu warhaya, waa kan naxariista badan ee aan hantidiisa iyo maalkiisa ku bixinin kan ha i ammaano ama kan ha i caabudo. Waa kan hadday adduunkao dhan ku caasiyaan, adduunkao dhanna ay cibaado sameeyaan, xukunkiisa iyo awooddiisa aysan wax yariisa ku darsamaynin. Waa boqor loo baahan yahay, cadaalad ah, naxariis badan, ka naxariis badan meliimaad hooyooyin ah adduunkan oo la buuxiyey iyo sidoo kale badaha adduunka oo buuxa oo naxariis ah oo hooyooyin ah ka badan. Waa Ilaahay ka warhaya addoommadiisa, naxariistiisu ay tahay ciyaar ciyaar aysan ahayn. Waa Ilaahay hadduu garabkaada sikin ka baxo aad xaalad tii ugu adkeed aad gelayso. Neeftan bis haddii lagaa ceshto xaalad adagaa gelaysa. Dadka markuu kala qiimeynayey waxa uu yidhi: kuwa iga cabsada ayaa aniga ii dhow, waxaana waxaan u abuuray in laysku garto. Maantay dhaqaale gooni ah lagama sameeyo, mashruuc gooni ah maanta la dhihi karo waa mashruuc dhaqaale laga sameynayo, qabiiladii horumar gaarsiinaya, qabiiladii waxaa waa qaar shidaal ay qodanayaan, qaarba ay nooc kale yihiin ma ah. Waxaan ku dhex jirnaa wax aan isdhihi karo wax aan u bixiyo waa waaye. 40 sano waa kusii dhownahay, heshiis ma lahan. 4 sano markii waxaa waye xukunka yimaado, meeshii laysku dhiibi lahaa, tartan la wada aadi lahaa, shaqada la wada qaban lahaa, weli annagaa isku mashquulsan, weli annagaa iskarbaashayna, weli annagaa isku soconna, weli annagaa waxaa waaye isgelinaynaa marxaladtii ugu adkeyd. Saaxiibadeeda qaaliga ah, dalkan aanun ducayno, sidoo kale isha nagu hay maalmaha soo socda. Xaalka waa karkar, xaalka waa karkar, waa karkar wallahi, aad buu halis u yahay xaalka maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda wax kastaa dhici kara, qaab walbuu uu xaalka isku bedeli karaa, qaab walbuu noqon karaa, qaab walba ayuu noqon karaa. Marka waxaa muhiim ah inaad la socotaan janalkeenna, Si ay kuu soo gaaraan warbixinada kala duwan ee aan halkan ku baahino, si ay kuu soo gaaraan mar walba halkan ku xirno, Qoraansi Media ku xirno. Boggan like garee, share garee, si fiican ii dhegeyso, like garee, share garee, meel walba gaarsii, meel walba gaarsii. Sidoo kalena rukumo boggeenan si ay kuu soo gaaraan warbixinada xayisiis. Haddaa u baahan tahay la talin, duubitaan heer sare ah iyo sidoo kale qalab heer sare haddaa u baahan tahay, Qoraansi Media la soo xiriir, way ka xaqabtiraysaa meel kastoo aad caalamka ka joogto. Sidoo kale xayisiis qiimo badan oo lagu sameynayaa. Muuqaalkan like garee, share garee, sidoo kale group walba gaarsii. Saaxiibada qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin la socodka, la jaanqaadka aad nagala jaanqaadaan boggeennan. Wabilaahi towfiiqa.